Wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo galabta aan ku eegi doono. Puntland ayaa maalmo ka hor soo saartay qoraal ay ku caddaysay inay ku dhaqmi doonto ama u dhaqmi doonto sida dowlad madax bannaan, taas oo kicin karta duufaan siyaasadeed oo ka dhacda Soomaaliya. Waxay kaloo Puntland ku doodaysaa inay howlaheeda wadan doonto iyadoo aanay soo faragelin Muqdisho. Sidoo kale Puntland waxay ku sheegtay war-saxaafadeedka ay soo saartay in iskaashiga ay sii wadi doonto oo keliya marka la dhammaystiro dastuurka lana qabto afti. Su'aalahaas la isweydiin karo waxaa ka mid ah: maxaa haatan ku soo beegay arrintan? Arrintan ma saamaynaysaa midnimada dalka? Mase jiri karaa qaab xal loogu gaari karo? Weydiimahaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan su'aalaha iyo aragtiyada dadweynaha.
Muranka iyo khilaafka cusub ee kasoo dhex baxay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, aniga aragtidayda waxaa sabab u ah tabasho badan iyo saluug badan oo dhinaca siyaasadda ah oo Puntland ay ka tirsanayso dowladda dhexe.
Khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland run ahaantii aad baan uga xumahay, waana tallaabo kala fogeynaysa maamulka Puntland iyo dowladda, islamarkaana xayiraysa wada shaqayntii.
Barnaamijka waxaa si wada jira u soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Axmed Beder. Anigoo ah Maxamed Shiil Xasan ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid Shiil. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda ay soo afjareen qabsashada Soledar oo ah magaalo laga soo saaro milixda oo ku taala bariga Ukraine, halkaasi oo uu ka socday dagaal xoogan. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa sheegtay in tani ay u ogolaanayso ciidamada Ruushka in ay jebiyaan ciidamada Ukraine ee ku sugan Bakhmut oo ah magaalo ay weeraro ku qaadeen muddo bilo ah. Balse milatariga Ukraine ayaa beeniyey in Soledar lagala wareegay, waxayna sheegeen in dagaalka halkiisii uu ka socdo. Horaantii toddobaadkan, kooxda calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner ayaa sheegtay in ciidamadooda ay qabsadeen Soledar, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in wadamada reer galbeedka ay keeni doonaan taangiyo culus, diyaarado iyo hubka kale ee ridada dheer ee looga hortegayo Ruushka. Ukraine waxaa loola dhaqmaa sidii xubin dhab ah oo ka tirsan isbahaysiga NATO, ayuu yidhi. Master Reznikov waxa uu sheegay in Ruushka uu maalin kasta ku luminayay ilaa 600 oo nin dagaalka ba'an ee agagaarka Soledar iyo Bakhmut ee bariga, halka khasaaraha Ukraine uu 10 meelood meel ka yahay. Wadamada NATO waxa ay si joogto ah u kordhiyeen hubka ay siiyaan Ukraine intii uu dagaal ka socday. Oleksiy Reznikov ayaa BBC da u sheegay in ay isbedeleen mowqifka dalalkii markii hore u arkayay in kaalmadan ay tahay mid sii kordhaysa.
We have a lot of modern NATO standard weapons.
Waxaan haysanaa hub badan oo casri ah oo ah nooca NATO ay isticmaasho. Taa micnaheedu waxa weeye in Ukraine waddan ahaan iyo ciidanka qalabka sida iyo qaybaheeda amniga iyo difaaca marka la fiiriyo aan noqonnay xubin aan rasmi ahayn. Ma aha xubin sharciya, laakiinse xubin aan rasmi ahayn, sababtoo ah hubka waan haysanaa, waanan fahamsannahay sida loo isticmaalo. Wadahadal heerkan ahna waxa uuna dhex maray baawadaagteenna, waxaanan hubaa in mustaqbalka xiga aan noqon doonno xubin NATO si sharciga waafaqsan uga tirsan.
That in next future we will become the member of NATO de jure.
Baarlamaanka Kazakhstan ayaa xasaanada ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee muddada dheer xukumayay dalkaasi, Nursultan Nazarbayev, iyo qoyskiisa. Master Nazarbayev oo dalkaasi soo xukumayay 30 sano ayaa sidoo kale lumiyey maqaamkiisii sharafeed ee madaxa qaranka. Hal sano ka hor, Kazakhstan waxa ay gashay qalalaase dhiig badan uu ku daatay oo ka dhashay mudaharaadyo ka dhashay qiimaha shidaalka. Madaxweyne Kassym-Jomart Tokayev ayaa si weyn u xakameeyey rabshadaha, kamana uusan hor imaanin wararka xanta ah ee sheegaya in ay hurinayeen qabiilka uu ka dhashay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay in dagaalyahanada Amxaarada ay bilaabeen in ay ka baxaan gobolka Tigray ee heerkii ugu dambeeyey ee heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaalkii sokeeye. Ciidamada Amxaarada ayaa ka caawiyey dowladda Dagaalka ay kula jirto jabhadda Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda Annalena Baerbock ayaa sheegtay in dib u heshiisiin dhab ah aysan ka dhici doonin Itoobiya haddii aan cadaalad la helin. Wasiiradda oo ka hadlaysay magaalada Addis Ababa iyada oo barbar taagnayd safiirka Faransiiska Catherine Colonna ayaa sheegtay in khibrad ay u leeyihiin in aan dib u heshiisiin iyo nabad waarta la gaarin haddii aysan cadaalad helin dhibanayaashii dagaalka.
Xaaladan oo kale waxaa si gaara muhiim u ah in dacwad laga furo xadgudubyadii dhacay. Annagu haddii aan nahay Jarmalka iyo Faransiiska, waayo aragnimo ayaan u leenahay arrintani. Dib u heshiisiin dhab ah inaysan ku dhici karin wakhti kooban haddii aysan cadaalad helin dhibanayaashii dembiyada loo geystay. Dib u heshiisiin iyo nabad waarta suuragal ma noqon doonto.
Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa sheegay inuu adduunka uu furan yahay marka loo eego dhibaatadii COVID ee ku habsatay dalkaasi, inkasta oo ay ka codsadeen macluumaad dheeri ah Ururka Caafimaadka Adduunka. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo Wang Wenbin ayaa ku andacooday in Beijing ay tahay mid hufan oo ay bixinayso waxa uu ku tilmaamay xogta wakhtigeeda. Hase yeeshee, qaar ka mid ah cilmi baarayaasha Shiinaha ayaa sheegaya in aysan suurtagal ahayn in tirooyin sax ah laga helo COVID, kadib markii ay si taxadar leh usoo tabiyeen cudurka iyo dhimashadiisa ku dhowaad 3 sano. Beijing waxa ay joojisay daabacaadda tirooyinka maalinlaha ah. Wararkii caalamka waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid Foof Siciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Sidaan horen idinku sheegnay, dooda Jimcaha ee galabta waxaan ku faaqidi doonaa Puntland oo soo saartay qoraal ay ku caddaysay inay u dhaqmi doonto sida dowlad madax bannaan, ayna iskaashigii ay dowladda federaalka la lahayd sii wadi doonto oo keliya marka la dhammaystiro dastuurka lana qabto afti. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur, aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdi Ballo, aqoon-yahan bartay maamulka dowladda iyo xiriirka caalamiga oo degan dalka Ingiriiska, iyo Profesor Cabdisalaan Salwe, aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda BSU ee Puntland. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka dooda galabta. Waxaan filayaa inaad kusoo dhawaataan barnaamijka oo aan idinku martiqaadayn. Kusoo dhowaada. Sidoo kale, intaan mar kale martada ku laabanayno, waxaa soo baxaya su'aalo isdaba jooga oo ay ka mid yihiin: maxaa loola jeedaa oo arrintan hadda kusoo beegaya? Maxaase loola jeedaa sida loola dhaqmayo dowlad madax bannaan? Maxay tahay arrintaas? Mase kula tahay in ay dhici karto in arrimahan ay ka dambeeyaan arrimo kale oo dhinaca siyaasadda ah oo labada dhinacba aanay doonayn marka in ay si cad u soo bandhigaan? Dad badan ayaa waxay isha ku hayaan oo isweydiinayaan waxa keenaya xilligan oo ku soo beegaya in arrimahan ay dhacaan, maadaama xilligan uu yahay xilli markaa Soomaaliya ay ku jirto dagaal ay Al-Shabaab markaa ay ku qaadayso, maamul goboleedyada qaarkoodna ayba ku jiraan dagaalkaasi oo ay hore u bilaabeen, haddana meelo kale oo ay Muqdisho iyo kuwo kale ka mid yihiin laftigooda laga bilaabayo. Arrimahan iyo arrimo kale ayaa doodan maantan ay ku saabsanaan doontaa, iyadoo xubnaha dooda ka qaybgalaya ay u badnaan doonaan xubno dhinaca aqoonta ah oo aqoon-yahano ah oo markaasna ka eegi doona arrimaha dhinacyo sharciga ay ka mid yihiin iyo dastuurkaba. Marka aan dib ugu laabto Dr. Xasan. Dr. Xasan, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay.
Sidee u aragtaa arrintan ay ku dhawaaqday Puntland marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan ay ku dhawaaqday Puntland ama qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waa mid ka turjumaya dastuurka Puntland ay gaarka u qoratay, gaar ahaan qodobkiisa afraad iyo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 142aad, oo aan qiyaasayo shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 in lagu daray si ku talagal ah.
Marka dhinac haddii laga fiiriyo arrintan oo lala akriyo Dastuurka Puntland iyo waxa u qoran iyo dastuurka Soomaaliya, oo dabcan aan qiyaasayo rag reer Puntland inay ku dareen qodobka 142aad, arrinkaas wuxuu noqonayaa waxa la dhaho constitutional crisis ayuu noqonayaa. Sababta waxay tahay faraska iyo gaari faraska ayaa la kala hormariyey. Markii la qorayay Dastuurka Puntland 2009kii kubiyan haayaa iyo dastuurkan kale Soomaaliya kumeelgaarka 2012kii markii la qoraayo asagana iyo xaaladda ay maanta Soomaaliya ku sugan tahay ayaan iskeenayn. Marka dhinaca haddii laga fiiriyo, iyadoo aan cidna loo naxariisanayn, qodobka 142aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa iyo inta dowladaha xubnaha ka noqon doona, markaas weli ma dhalan, dowladaha dhalan doona sidii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland markay dhashaan dasaatiirtooda in la qoro, dasaatiirtu in loo geeyo markaas Golaha Shacbiga Soomaaliya la geeyo oo dastuurkaas loo qoray goboladaas dastuurka Soomaaliya la waafajiyo. Intii ka horeysa dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodda uu siinaya dastuurkeeda, saasaa ku qoran. Aniguna kuma aanan qorin dastuurka labaad, haddana qodobka Puntland, haddana qodobka afraad, haddana waxaa ku qoran dowladda Puntland inay u dhaqmayso sida dowladda ay ku dhaqmayso. Marka dhibaatadu ma ahan maamulkan hadda jiro oo Puntland ka jiro oo Saciid Cabdullaahi uu hogaaminaya ma ahan, ee dhibaatadu waa mid horay u duugneed oo Soomaaliya ugu aasneed oo hadda le kor soo martay. Sababtoo ah labada qodob oo soo daliishadeen labaduba waxay ku qoran yihiin Dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya ku qoran yihiin. Marka markii la qoraayana wax oo political institution oo Soomaaliya ka jira ma aysan jirin. Marka haddee nasiib darrada ku dhacday Soomaaliya ayayna kamid tahay. Hadda marka waxaa la rabaa in si kale wax loo xaliyo oo iyadoo aan dasaatiirta la fiirinayn in laysu yimaado la dhaho war dastuurkan qodobkan 142aad ee ku qoran dastuurka Soomaaliya oo dhahaya inta laga samaynayo Soomaaliya Puntland waxay sii haysanaysaa awoodda uu siinaya dastuurkeeda, waxaa loogu qoray markaas inaysan maamullo aysan jirin. Marka haddii hadda maamullo la sameeyey, maamuladiina aan weli dastuurka la waafajin, taasi waxay ka dhigan tahay ama loo akri karaa laba arrimood. Ta koobaad waxay tahay in aysan Puntland aysan aqoonsaneen maamulada hadda jira, sababtoo ah dasaatiirtoodii dastuurka federaalka lama waafajin. Intaas waxaa dheeri ah Dastuurka Puntland goormaa la waafajina asiga mataqaana dastuurka la waafajinaya Soomaaliya ayadana ma qora. Haddii ay sii fogaato oo dastuurka federaalka aan dasaatiirta gobolada ama Puntland ee sorry Hirshabeelle iyo Galmudug haddii aan la waafajin dastuurka Soomaaliya, haddii aan la waafajin ee waktiga uu sii dheeraado, dastuurka Puntlandna uu loo sii dhiman yahay, kii Soomaaliyana sidii loo dhamaystiri lahay Puntland ay saaxada ka baxdo oo tiraahdo kuma jiro, markaas waxay noqonaysaa wax kasta waa istaagayaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay marka haddii aad weydiiso solutionka waa ku raacsin karaa, laakiin wareegga dambe sugaya.
Waa kuu soo noqona. Professor Cabdisalaam Salwe, qodobkan afraad ee uu professorku sheegay maxaa u gaar yeelay Puntland? Goormeese lagu daray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sax weeye, horta professor waa raacsanahay professor intuu sheegayo, waa exactly inta aan qabo weeye. Mushkilad jirta horteeda horta waxaa jirta dastuurkan Soomaaliya waa kumeel gaar weeye. Kumeel gaar hadduu yahay in la dhamaystiro wey. Sida waxaa jirta nidaam ahaan qodobka aan rabo inaan soo qaadan waxay tahay qodobka 54aad ee dastuurka qaranka Soomaaliya wuxuu xusayaa oo keliya oo awoodda federaalka inay tahay afar qodob: arrimaha dibadda, difaaca, jinsiyadda, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Inta kaloo soo hartay waa waxa u furan wada hadal iyo afgarasho iyo baalki muxuu waa hagaag. Puntland siduu hadda sheegay waa runtiis qodobo muhiima waa hadda siyaa jirta. Waxaa la aasaasay inta aan inta kale muxuu ahaa dowlad goboleeda aan Soomaaliya ka jirin. Maadaama ay taasaas ahayd, arrimaha marka gaar ahaan ay xustay Puntland lagu xuseeyo dastuurkeeda waxa weeye, horta waxaa loo dhigay xaadisyadaba sheekadan tashwiishka sheekada marka laga soo tago Soomaaliya ka go'da Puntland, so Puntland Soomaaliya kamana go'in karto, kamana go'in, waana impossible weye. Dadaalkeedana waa tan laga taariikhda laga sheekeynay. Marka usoo noqo qodobkan ah dastuuriga, waxa weeye qodob kastoo lasoo qaadayo waa in la isugu yimaadaa laga hesho. Hadda sidaan arkayay.
Qodobadii ay soo taqriireen, muxuu ahaa, xukuumadda hadda soo sheegtay, gaar ahaan weliba qodobada hadda heshiiska usbuuc dhaweyd la gaaray oo ay leeyihiin oo Puntland ku jirin oo la seexay. Kelmadda haddaad fiirisid, waxaan aad ula yaaba hadda markaan isha marinayay, waxa weeye ay seexeexeen, macnaha waxaa seexay shirkii odayaashii isugu yimid, way saxiixeen. Maxaa la seexay marka? Halkaa waxaa ku jirta qodobo ah in la seexay heshiis la gaaray aw heshiis la gaaray dastuuriyan. Haddaan Puntland joogin, iska daa Puntland, qoola kasta haddaan Galmudug aysan joogin ama aysan mataqaana wax ku lahayn, heshiiskaas mala socon karo, lamana seexi karo. Marka waxaa la yaab leh waa la seexay, madaxweynaha inuu seexo. Kelmadda kale hadda aan dhegaysanayay waxaa ka mid ahayd oo kale qodobadaasi kale hadhow baan markaan kusoo koobayaana faallooyinka aada u gelin. Waxa weeye wax dastuura baa yaal, dastuurkaasna dastuurkaas kumeel gaarka ah ilaa dhamaysta. Laakiin kelmadda sida madaxweynaha u hadlayey ama prime ministerka, inkastoo ay dee dhowr jeer marna ay leeyihiin waa kumeel gaar, misle waxaad moodaa kumeel gaar waa soo dhamaaday. Hadda kelmadii haddaay aan mar maqlayay, waxaan moodaya wada prime ministerka ahaa sida wax soo dhammaaday oo kale dastuurka. Marka faallada aad ma hadda soo noqdo qodobo qaarkood technical waxaad moodaa mushkilad jirta waxa weeye sida loo baahnaa arrinta looma eegayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaad moodaa madaxdii sideeda mas'uuliyad ahaan, waxaad moodaa si sahlan aan maarata.
Waa ku soo laaban.
Hadda waxyaabaha ay Xuseen waxaa ka mid ah Octoobar 31-dii maqabalmoodii inuu ahaa kalfadhiga ka dhexeeyey, muxuu ahaa, tii qodobada hadda ay ka hadlayeen, fadhiga ay fadhiyeen, kalfadhiga ay fadhiyeen ka hor ay xusayaan, isla intiibaa qoran. Kana sidoo kale marka goormaa lagu heshiiyey, goormaa la isla aqriyay, goormaa loo yeerta lahaa.
Professor Salwe, waa kugu soo laabto. Maxamed Cabdi Ballo, bal waad maqlaysay dooda labada dhinac. Qodobada qaar waxaa la leeyahay, masalan tan qodobkan afraad ee Puntland iyo qodobka 142aad ee dastuurka Soomaaliya, labaduba waxaa hadda u muuqdaan mushkiladdu iyaga inay ka imaanayso. Marka ma ku talagal baa arrintan loogu daray dastuurka oo si hadhow loogu murmo, mise wax kalaa jira?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa salaamayaa saaxiibaday Professor Xasan Sheekh iyo Professor Cabdisalaam Salwe, dhegeystayaasha BBC na waa salaamaya. Intaa kadib, Professor Cabdisalaam waxaan la qabaa Puntland ma go'in, mana go'i karto, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Taa marka laga yimaado, waxaan uga duwanahay Professor Xasan arrinta ku saabsan inay la xiriirto mushkiladda haatan taagan Dastuurka Puntland oo ka horreeyey kan Soomaaliya. Dastuurka Puntland waa run sida uu sheegayo, maadaama ay ka horreysay dhisitaankii dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku salaysnaa inay u dhaqanto sidii dowlad inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo waajibaadkeeda gudata. Kan federaalkuna qodobka 142aad wuxuu qeexayaa Puntland inay u dhaqmayso sidii dowlad camal. Waa sax arrintaas, laakiin waxaan is leeyahay crisiska haatan taagan lama xiriira dastuurka ee wuxuu la xiriiraa leadershipka iyo political willka maaragta madaxda Soomaalida. Dhibaatada jirta waxa weeye mar walba madaxweynaha ila Soomaaliya fadhiista waxaa moodaa inuusan lagu dooran ama uusan ku dhaqmayn dastuurka federaalka ah. Waxay markiiba ka eegaan oo mentalitigooda ku abuuran nidaamkii centralistka ee Soomaaliya ay ku soo dhaqmaysay 21kii sane ee dictatorka iyo intii ka horreysay. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah oo hoos ka dhis kor u dhis ah. Awoodaha federaalkuna sidiisaba waxa weeye qaybinta awoodaha dowladnimada, oo wuxuu u qaybinayaa centerka iyo stateska. Statekiina wuxuu rabaa inuu qaato dabcan awood ay federaalku leedahay, centerkiina wuxuu rabaa inuu u dhaqmo sidii centralized system oo nidaam dhexe ah. Waa meesha loo baahan yahay in la helo marka hogaamiyeyaal fahamsan xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waddan 21 sano oo dictator ah, 21 sano oo civil war ah, argagixiso iyo warlordism iyo dhibaatooyin badan soo maray, trustigii iyo kalsoonidii shacabku ay dhuntay, qof walba iyo qabiil walba deegaankii iyo meeshii Ilaahay ku abuuray uu dib ugu laabtay. Sidii marka dalkii iyo dadkii la iskugu hayn lahaa, ummadiina la isugu soo celin lahaa, ayaa Soomaaliya waxay qaadatay nidaamkaas federalismka ah.
Waa tahay.
Nidaamkaas federalismka marka haddaan ku dhaqanno, waxaan aaminsanahay in la minimise garayn karo crisiska iyo mushkiladaha yimaada mar walba, waayo waa meeshii laga leeyahay heshiis siyaasadeed iyo wadahadal baa loo baahan yahay. Inta dastuurku ka dhammaystirmayana Waa laazim oo waa lagama maarmaan in mar walba la helo wax heshiis lagu yahay, laga hadlo, laga doodo, wax la iskala gaaro, lagu daro dastuurka, kadibna dastuurkii oo dhammaystiran loo gudbiyo afti dadweyne. Arrinta marka halkan ugu muhiimsan oo u baahan si fiican in loo qaaxo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sheegay waxa weeye, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu dastuurka Soomaaliya in sanadkan 2023 gudaheeda la dhammaystiri doono. Halkaas sax iyo lama muuqato, waayo Somaliland waa ka maqantaa meesha. Inta Somaliland ama qeyb dalka Soomaaliya ka mid ah uu ka maqan yahay hanaankaas bulshana ee heshiiska bulshana, way adkaan doontaa, saxna ma ahan dhammaystirka dastuurka.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waxa laysku hayo in laga wada hadlo, laga heshiiyo.
Kugu soo noqon doonaa, Maxamed Cabdi. Xasan Sheekh, marka la leeyahay Puntland ba go-aankan ay gaartay, marka la eego, ma jirtaa hanaan sharci oo qiil looga dhigi karo oo laga heli karo dastuurka iyo dastuurka Puntland labada?
Maya, aniga asal ahaanba waxaan akrinayaa ama aan ku duudayaa dastuurka waxa ku qoran. Labada dastuurna waa haystaa, miiska ii saaran yihiin, warqadana waa ku qoran yihiin. Inta qodobka 142aad uu howlgal uu yahay oo siyaasadda Soomaaliya haddii la rabo in laga wada hadlo qodobkaasi uu shaqaynaayo, dowladda Puntland haddii aan si caadiga u sharaxno oo af Soomaaliga caadiga aan u sharaxno, inta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dasaatiirtooda inta lasoo qaado la geynayo golaha shacbiga ee Soomaaliya ee la waafajinayo dastuurkan caadiga oo asaga laftigiisa laysku haysto, kii la waafajinayo xataa heshiis laguma ah. Intii ka horeysa inay Puntland sidii dowlad madax banaan u dhaqmayso waxay ku qoran tahay dastuurka. Aniguna kuma qorin, saaxiibaday khadka igula jirana kuma qorin. Qodobka afaraad oo dastuurka Puntlandne isaguna inuu ku qoran tahay dowladda marka waxaa yani waxaa qodobkaas waxaa loogu talagalaa sida iyadoo Soomaaliya inta laysu keenay, Soomaaliya oo dhammaystiran oo diyaara oo dowlad ah iyo Puntland oo kaleoo dowlad ah ay intay wada fadhiistaan la wada hadli doono oo waxa ay ku heshiiyaanna weliba lagu qori doono dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Puntlandaa ku qoran. Marka meeshaas markay joogto oo markaan yani anigu waxaan u hadlaa sida aniga oo dastuurka oo qayb ka ah public policyga jaamacadda ka dhigayo kale, iyadoo dhinaca loo fiirinayn, iyadoo aan loo fiirinayn Muqdisho iyo Garowe, iyadoo aan loo fiirinayn oo lagu akrinayo aragtida saxda ah lagu akrinayo. Meeshaas waxaa ku jirta marka inay adkaan doonto in siyaasadda Soomaaliya haddii si kasta oo loo dhaho ha laga wada hadlo.
Professor, hal su-aal baan rabaa inaan Waxaan weydiin lahaa.
Maya, hal daqiiqo. Sababtoo ah, maya, daqiiqad. Sababtoo ah waxay tahay waxa u qoran ama dastuurka u qoran Puntland dastuur lamida oo shuruudaha kooda uu sheegayo oo kala sheegaya ayay iyaguna maamul gobolada qoranayaan, kadibna layskuma imaanayo. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya, macnaha dib haddaa u laaban, waxay u laaban tahay in refreshment lagu sameeyo siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba, dastuurkana lagu sameeyo refreshment, Puntland iyo maamul goboleedyadana iyagoo oo siman oo wada isku level ay wada fadhiistaan, leannu Puntland hadda maamul goboleedyada lama mid aha, wayba iskala fadhiisataa moogii. Dastuurka Puntland haddii la raaco waxay ba ahayd inaysan la fadhiisan maamul goboleedyada. Sababta waxay tahay maamul goboleedyada hadda jira dastuurkooda lama waafajin ka federaalka, kii federaalkana heshiis laguma aha. Marka no way to go, siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhamaanaysaa T junction ay ku dhamaanaysaa.
Halka su-aal ee aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxa uu yahay, Puntland sax may ku tahay mase kuma aha, mase waa ku qaldan tahay? Labadaas, haa iyo maya.
Puntland dhinac haddii laga fiiriya, haa, waa ku saxantaha, sababtoo ah waxay ku qoran yihiin dasaatiirta. Dhinaca kalena waxaa la dhihi karaa maya, kuma saxna, sababto waxay tahay sida ay ugu qoran yihiin dasaatiirta hadday u qaataan oo xagga istaagaan, Soomaaliya hore uma soconayso. Dastuurkoodana waxaa ku qoran inay Soomaaliya ka mid yihiin, kana shaqaynayaan soomaalinimada. Marka waxaa ka imaanaya contradictiona markaas ka imaanaya. Laakiin dhibaatadu ma aha Siciid Cabdullaahi ma aha, ee dhibaatadu waa dastuurka iyo political establishmentiga Puntland waaye. Macnaha waxaan diidaa in dadku ay u fahmaan inay iska soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Maya, taas sidaas ma aha. Siciid Cabdullaahi dastuurka oo qoran uu yimid oo tegay xafiiska Soomaaliya qoran uu tegey, dastuurka Puntland oo qoran oo la tegay xafiiska.
Isla ayagiina aqbalay gareewhaya. Sidaasna kuwa ka horreeya saasay dhihi jireen oy ugu dhaqmi jireen. Dhibaato asagoo wada maane, political establishmentiga wada. Marka waxaa la rabaa shir guud in laisugu yimaado oo Soomaalida isugu timaado oo waxaa lagu turxaan bixiya. Hadday saan sii ahaatane, Soomaaliya horu socomayso. Weliba waxaa soo bixi karta inay Hirshabeellena saas mawqif adag qaadato, Galmudug mawqif kalo adag qaadato, oo gebigeedaba la dhaho sidaani Soomaaliya uma shaqaynaysa, refreshmentka lagu sameeyo. Hadday saan sii socotana, waxay tegi doontaa inay maamul goboleedyo kale ay raacaan jidka ay raacda Puntland.
Waa tahay, Professor Cabdisalaan Salwe, haddii ay sii socoto sidan oo dastuurkii Soomaaliyana aan la dhammaystirin oo weliba maalmo mar kasta uu yahay qabyo, soo ma noqonaysa arrimahan oo kale in ay la yimaadaan caqabado oo markaa marmarsiyooyin laga dhigto oo qolo walba markii ay doonto ay sidii ay rabto u isticmaasho wixii dasaatiir ay dastuur u haysatay?
Waa sax wey, waan kugu raacsanahay, waa jirtaa. Horta ugu horeysa waxa wey ku raacsanahay doctoorka iyo Professor Xasan iyo horta aad baan isu dhadhownahay, wax saa noo dhexeeya waa ma jiro. Professor doctoorka weliba hadda siduu xusayo aad baan ugu raacsanahay. Professor Xasanna ra'yigiisa waa ku raacsanahay. Waxa weye macnaha waxaan ka wada hadda si waan u aragnay. Horta waxaa jira halkaani dhowr qodob baa yaal. Marka qodobka afka ku dhuftay doctoorka inuu habaan jeclahay, waxa weye waxaa jira leadership crisis baa jira. Horta number one aynu isku ogaano, leaderka wuxuu ku jiraa waxa weeye madaxdii laftigeedii baa habkeedii iyo nidaamkeedii. Waayo eeg, dowlad muxuu ahaa kumeelgaarka waxaa laga baxay waxa weye 12-kii marka ahayd baa laga baxay. Ilaa maanta waxaa la isweydiinaya weli kumeelgaar baa laga shakisanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano soo dhamaystay, waxba kama uu qaban. Muxuu ahaa Farmaajo yimid, waxba kama uu qaban. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddeer inuu hawsha galo, laakiin waxaad moodaa sidii loo baahnaa kama uusan bilaabin. Maxaa loo baahnaa? Wuxuu ahaa in khubaro loo raadso, hataa ajaanibaha la keeno, khubaro kale way ka buuxa, profesorka Xasan baa ka mid ah, la fadhiisto si degan loo dejiyo, waa hagaag. Intaa hadday dhici weydo, waa saad sheegaysa, waxa weeye waa la isku dhacayaa, wareer baa imaanaya, muxuu ahaa kaas baa imaanaya meesha. Marka loo baahanya waxa weeye horta Puntland ma ku saxsan tahay, ma ku khaldan tahay? Dastuuriyan wax yaala oo qoran way isku raacsannahay, Puntland way ku saxsan tahay. Inkastoo ay qalad ku tahay Puntland inay ku adkayso, iska soo istaagto ma aha, madax adag inay la soo istaagto ma aha, inay dejiso, muxuu ahaa wufuud dirto oo si caqligal ah madaxweynaha Xasan Sheekh loo wada fadhiisto wey. Madaxa Xasan Sheekhna dhinaca inay boodaan maaha iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaare muxuu ahaa Xamza. Marka markaan soo koobo, waa dhacaysaa, waa dhici doontaa crisis, dowlad goboleedyo kale inay wax ka kuwa cusub aan jirin inay yimaadaan, kuwa hadda jooga sooda inay goostaan, waa la isku dhaco. Waxaan waxa weye waxaan qabaa wax weyn oo cir kasoo dubi kara ma aha, waa dastuuri wax yaal weye. Muxuu ahaa dowlad goboleed kasta oo ka jira Soomaaliya xaq bay u leedahay inay fadhiisato oo waxay soo goysato. Afarta haddaaya aan qodobka carabkaa ku dhuftay oo ahaa afartii muxuu ahaa ay u bannaan tahay dowladda federaalka inay u madax banaanaato, oo ah muxuu ahaa dastuurka oo arrimaha dibadda, muxuu ahaa difaaca, jinsiyadda iyo siyaasadda, muxuu ahaa siyaasadda lacagta. Inta ka baxsan waxa weeye mas'uuliyaddeed in la fadhiisto. Waxaan kaloo arkaya haddaaya kelmad baan isticmaal, raalli ow inaan ku adoodo halkaas isaga kelmad aan isticmaalaa jirta oo markaan akhriyo documentiga kan muxuu ahaa lagu magacaabo awood qaybsi, documentiga lagu magacaabo muxuu ahaa golaha wadatashiga. Haddaad kelmadda akhrisid waxaad arkaysaa qodob koowaad wuxuu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee hannaanka federaalka. Waa hagaag. Qodobka wuxuu kaloo leeyahay wuxuu isku raacay seexay heshiiska siyaasadeed astaynta awoodda heerarka. Goorma, xaggee, yaa seexay, see loo seexi karaa, maxay ta aaway, xaggee lagu seexay? Marka anigu qof ahaan waxaan isleeyahay maadaan waxaan isleeyahay waaba arkin oo aan raadinaya maamaha oo dhan, dad baan weydiinaya, ma arag, mana jirtaa layidhi. Marka markaan soo koobo, waxaan kale kuu sheegaya hadda Puntland waxaa igu maqaalo ah muxuu ahaa mas-uuliyiinteeda qaarkood iswareysanayeen, bal yidhi bal mataqaana bal ha laisu yimaado, federaalkana loo yeero, si ha laisugu yimaado, arrintan ha la dejiyo, ha la yeelo. Xogaha waxaan kale ku ahay qaybta kale Muqdisho iyo prime ministerka iyo madaxda kale. Sidoo kale waxaan maqlayay rag mas-uuliyiin ah inay hawshaas wadeen, bal si hala fadhiisto, waxaan degdega iyo qaylada microfonka la iska daayo, hala siiyo. Marka waxaan kusoo koobayaa Haddaan crisis-ka la xaliyin, wax badan ka badan baa soo baxaya. Raalli badan waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aan usii gudbo Maxamed Cabdi. Haddii arrintan dib loo fiiriyo, ma dhici kartaa in maamul goboleedyada ay ku daydaan Puntland oo markaa ay raacaan laba arrimood: in dastuurkii aanu dhammaystirnayn oo ay u adeegsadaan sidoo kale waxa ay doonayaan, iyo in weli markaa aan meel la saarin maamulada goboleedyada qaarkood, aan la horgeyn baarlamaankii, taa laftigeedu dastuuradoodii aan dhaho. Marka taa laftigeedu caqabadda ma noqon kartaa mid lagu waxyaabo lagu gorgortami karo inay u noqdaan maamul goboleedyadii?
Aad baa umahadsan tihiin labada doctor. Aniga waxay la tahay mushkiladdu horta dastuurka keliya waa arrimood dartood. Waa marka koowaade, dastuurku haa karo ilaa Somaliland oo inta kale ama oo Soomaaliya ka mid Somaliland. Qodobka labaad, ma jirto cid dastuur ixtiraamta Soomaaliya inta badan. Marka constitutionka iyo dastuurka level iyo level labada dastuurka, iyadoon dastuurka ixtiraamin ay compromise in hore loo dhaqaaqo waa su'aal oo meesha ku jirta. Arrinta
Waa tahay, qadka ayaa xun. Maxamed Cabdiballe oo kusoo laabanaya, laakiin marka hore ee aan aadno dhinaca Facebooka, dadku afkaarta ay ka dhiibanayaan qodobkan.
Asalaamu calaykum baada BBC. Magacaygu waa Qadar Suuq Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada runtii waa warin walaaceeda leh, waayo waqtigan dhibaato ayaa ka jirta wadanka Soomaaliya guud ahaan. Waxaana dhihi lahay khilaafkaas waa waxaa layidhi gacmo geeljir hoos ayaa loo dhaqaa, waa in hoos loo dhameeyo oo wax kasta oo la tabanayo miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Dowladaha dariskana waa inay heshiiskaas ay ka qayb galaan oo si dowlad walbo waxay tabanaysa waa in dowlad goboleed walbo loo hagaajiyo oo loo xaliyo oo meel kastana miiska wadahadalka ay yimaadaan oo si walbo ay ahaataba la dhameeyo. Waad salaamantiin baada BBC. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Iraada Idin Xasan oo jooga degmada Booqa, gobolka Doolo. Go-aanka Puntland ay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay kala go'day, runaantii go-aankaas waxaan qabaa inuusan ahayn mid wax badan soo korinaya. Waxaana laga dheehan karaa sida Somaliland ay 30kii sano ee lasoo dhaafay ay u baaraysay go'itaan ay ka godo Soomaaliya, welina aan ognahay inaysan u suuroobin arrintaas. Waxaanan qabaa inaysan wax badan soo kordhinaya maamul goboleed 30 sano kabacdi isna leh maanta waa ka go'aya Soomaaliya. Laakiin waxay muujinaysaa heerka ay kala joogaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaybtood. Waxaan meesha gebi ahaanba ka baxaya orahdii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ololeeyey ee ahayd Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah, iyadoo muddo sanad ka yar la joogo in halkaas maamul goboleedka Puntland ay istaagaan. Waana mahadsantihiin BBC Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda BBC, magacaygu waa Saadiq Cabdi Cumar Saadiq Gurey oo ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkayga awal, waa salaamantihiin sheegay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo martida iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka. Haddii aan u daadega fikirkayga kasoo cusboonaaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo sheegay inay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan, runtii maamulka Puntland hadalkaas kasoo yeeray ma ahayn hadal qurxoon, waayo dowladda oo haatan ah curdan oo dowladda hadda sheegay curdana, maamulka Puntland inuu hadalkaas soo horto ma habboonayn, maadaama lagu jiro waqti kala guur ah, dalkan uu u jihaysan yahay dagaalo. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka falceliyey, asagana qaabku u falceliyey ma habboonayn, waayo madaxweynuhu waxa uu kala hadlay maamulka Puntland baraha bulshada waa laga habboonaa midda ayada. Waxay ahayd inuu guddi u saaro oo arrinta ayada ah si hoose loo xalliyo ayadoona, waayo hadalkaas madaxweynaha wuxuu noqonayaa mid maaragtay wax sii kiciyo. Marka ma ahayn inuu baraha bulshada kala hadlay, waxay ahayd inuu guddi u saaro oo si hoose loo xalliyo. Waad mahadsantii bahda BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Khilaafka hareeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu runtii waan ka xumahay. Waxaanse aaminsanahay in maamulka Puntland marnaba uusan xaq u lahayn inuu sheego inuu dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan, sababtoo ah maamul goboleedka Puntland wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama Puntland ay aaminsan tahay in ay ka faca weyn tahay maamul goboleedyada dalka ka jira, sidoo kale Puntland waxay aaminsan tahay inay ka faca weyn tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keenaysa markaas Puntland inay dowladda federaalka ka hor imaato. Aniga waxaan soo jeedinayaa in dowladda federaalka laftirkoodu ay Puntland cabashadeeda ay dhegeysato, wixii suurtagalna ay ka qabato. Puntlandna waxaan u baaqayaa inay ka laabato go'aankeeda ahaa inay dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan, maadaama federaalka ay ka tirsan tahay. Mahadsanidin BBC Soomaali.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka ee aaraadooda kasoo dhiibanaya. Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur, aan aado, maxaa la dhihi karaa sababta ugu weyn ee ay Puntland go'aankan u qaadatay? Ma la carabaabi karaa?
Maya, horta hal sabab maa, sababo badanaa jira, laakiin sababtuu ogolaatay inay go'aankan qaadato waa waxa ku qoran dastuurka federaalkaasaan u sheegay haddaay fakradiisa 142aad iyo dastuurka Puntland laftigiisa fakradiisa afaraad qodobkiisa labaad oo inta ku qoran. Wuxuuna leeyahay warqadii hortaalla, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in ay si ayada gooni u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kala xaajooto, ay kala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Marka wiil wuxuu ku leeyahay iyadoo gooni ah, iyadoo gooni ah, macna waa maxay? Waxay dastuurka Puntland wuxuu dhiirigelinayaa Soomaaliya inteeda kaloo dowlad ah iyo Puntland oo keligeed ah inay wada hadlaan, isu soo hor fadhiistaan oo markaas ka wada hadlaan dowlad dhiska. Macnaha dastuurka Puntland kama hadlaayo sida xaaladda hadda aan nahay oo kaleeto oo Puntland ay dowlad tahay, Hirshabeelle ay dowlad tahay, Galmudug ay dowlad tahay, iyadoo la siman.
Waa tahay. Taas waa tii dhinaca dastuurka. Hadda maxaa ku kalifi kara arrinta ku kalifi karta maxay tahay?
Maya, hadda waxaa ku kalifi kara political bargainingka meesha ku jira. Macnaha Puntland somehow iskuma aragto inay kuwaan ayaga la fadhiya ay isla mid yihiin, ama hadday tahay inay ka maamul horeysay, hadday ka horeysa political capacity ay leedahay, oo haddee maamulka iyo gobolkeeda iyo waxbay xukuntaa, dekeda iyo airporto, waxbarasho, caafimaad, security bay dhul balaaran u samaynaysaa. Koonfur Galbeed hal magaalo lagu waardiyeyaa, Jowhar hadda unbaa laga fujiyey, marka hore hal magaalay ahayd. Galmudug hadda unbaa laga fujinaya, hal magaalay ahayd. Marka iskuma aragto inay kuwan yaryariiska ah miiska hadday soo wada fadhiistaan, wixii ay Puntland sheegto inay la miisaan tahay, wixii ay Hirshabeelle sheegto ama Galmudug sheegto uma aragto. Waxay u arkaa inay kaweyn tahay, dastuur leedahay, dhaqaale ka badan mudan tahay, political weight ka badan ay mudan tahay. Saas darteed waxay rabtaa Puntland macnaha wixii wada hadal ah inay Garoowe iyo Muqdisho oo xafiiska Villa Soomaaliya inay wada hadlaan waayo moogii, iyadoo kuwaan la fadhida yaryariiska ah oo suqayariinta ah oo lama aqoonsaneen, markii dastuurkeedaba wuxuu leeyahay maba aqoonsanaba haddii oo ilaa dasaatiirtooda laga waafajinayo dastuurka kale. Yani markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa akhriska toosaan ka wadaa, macnaha akhriska tooska haddii lagu sameeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta, Puntland ma aqoonsana Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ma aqoonsana dastuuriyan. Waxaana sheegaya dastuurka Soomaaliya laftigiisaa sheegaya. Marka maba aqoonsanaba ee waxay iskaga ag fadhidaa un Soomaali jacaylaan umaleeha, ma garanaya. Calaa ayati xaal, dhibaatadaanu waa dhibaato ay abuurayaan iska soo horjeedka labada dastuur. Waxaa ku qoran qodobka 142aad iyo qodobka afraad fikradiisa labaad iyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ee maanta ayaa iska soo horjeeda.
Waa tahay.
Isma aqbalayaan.
Waa tahay, aan kugu soo laabto. Maxamed Cabdi, adiga maxaad u aragtaa sababta ugu weyn ee Puntland xilligan ku kaliftay in go'aanka noocan ay qaataan?
Sideeda horta arrinta ayaa waa hanaanka dowladda Soomaaliya, process.
Qadka
Wadanku wuxuu qaatay
tale, haddii radio ku ag yaal iska dam. Aha.
Waxaa socda.
Dowlad dhiskii Soomaaliya, dastuurkii waa la socdaa, isteedyadii, maxaan ku rahdaa, waa soo dhismay. Mar walba waxaa laga maarmaana inay jiraan wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan awoodaha, waxyaabaha laisku daynayo iyo waxyaabaha muran ka dhici kara. Anigu ma qabo Puntland inay istaagsi gaara raadinayso ama iskala weyn tahay isteedyada kale. Qoraalka hadda Puntland soo saartana waa lagu sheegay oo waa ku caddaa inay wada shaqayn iyo xiriir la yeelanayso dowladaha kale. Ha yeeshee dastuurka laftigiisa qodobka 142aad ayaa wuxuu qeexayaa dowlad walba inay gaar xaq ugu leedahay danaha iyada kuseeya inay kala xaajooto dowladda federaalka. Taa marka waa wax state level kasta saameynaya ee Puntland keliya mid gaar waa maaha. Dhanka kale, anigu runtii qalad waa u arkaa go'aanka dowladda Puntland ay gaartay oo dhinacna deg deg uu ka muuqdo, iyadoon consultation la samayn ama wadatashi aan la samayn xubnaha senatarada iyo xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee federaalka, ee baarlamaanka Puntland, Council of Ministerska Puntland, dadweynihii, ururo siyaasadeed baa hadda dhismay, indheer garab iyo eliis siyaasadeed baa jira. Go'aankaas somehow deg deg waa u arkaa. Sidoo kalena sax ilama aan xiriirka in la gooyo oo iyadoo siyaasad ahaan la isku maandaafsan yahay qodobada qaarkood oo doodi ka furan tahay oo wadahadal ku socdo, ayaa loo baahan yahay wadahadalladu inay socdaan. Waxaa loo baahan yahay madaxda ay isku afgaran waayaan inay u saaraan dad expertisa oo areadaas aqoon u leh, hadday tahay dhinaca dhamaystirka dastuurka, hadday tahay dhinaca garsoorka, hadday tahay fiscal policyga iyo lacagaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidaan horey u sheegay, federal systemku waa awoodda ayuu qaybinaya oo centerka iyo wuxuu u qaybinayaa stateka. Marka wax allaale iyo wax awoodaha wadaxaajood baa laga gelaya.
Hadda aan joogno, sidee u aragtaa sababta ku kaliftay Puntland inay go'aankan qaadato?
Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin siyaasadeed iyo isfahmwaa u dhexeeya madaxda sare, aysan la xiriirin arrin dastuur, waayo madaxdu horena waa u wada shaqaynayeen, haddana waxaa dhici karta isku soo laabtaan oo ka wada hadlaan, ka heshiiyaan waxyaabaha meesha yaala. Hadday madaxdu ay daacad yihiin oo ay dhab ka tahay Soomaaliya inay horey u dhaqaajiyaan, hadday daacad ka tahay inay respect gareeyaan oo ixtiraamaan nidaamka federaalka, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in loo turo oo muddo dheer maaragtay la daalaadhacayay duruufo kala duwan oo haatanba abaare iyo dowlad la'aan iyo amni darro ay ka mid tahay, waxyaabahaas oo dhan wadaxaajood baa laga gaari karaa. Madaxdu waa ka gudbi kartaa waxyaabaha laysku hayo, waxaa loo saari karaa dad un, laakiin waxaan aaminsanahay political will ayaan jirin. Dhinaca kale, Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, waxaa lagu jiraa dagaalka Shabaab iyo Daacish. Meelaha qaarkood sida hadda gobollada dhexe, Hirshabeelle, waxaa ka socdaa, maxaan ku ihahdaa, offensive ka soo horjeeda, laakiin dhinaca kalena Puntland dagaal bay ku jirtaa. Marka la eego Daacish iyo Shabaabba dagaal bay kula jirtaa. Taageeradii dowladda federaalka meesha waa ka maqanta. Dowladda federaalka marka inay waxa la yidhaahdo inay condition kaga dhigto stateyada kale, waxa aan rabno iyo politically sidaa aan rabno inaa u socotaan mooye heli maysaan xuquuqda ay centerka ku leedihiin, waa dhibaato. Waxay curyaaminaysaa in waddankii Shabaab laga xoreeyo, in la dhamaystiro waxyaabaha hadda lagu muransan yahay, in awoodaha iyo waxa laysku haysto wadaxaajood laga gaaro oo maaragtay laga heshiiyo. Waa runtiis Professor Xasan Siciid Deni iyo Xasan maahan, laakiin waa arrogancy iyo maaragtay isdiidmo. Hadda markaynu eegno xukuumaddii tan ka horreysay ee Nabad iyo Nolol, waa ognahay si stateyada ula dhaqmo, annagoo og inaan waxba federaalka keligeed ka bilaaban ee awoodihii la wada leeyahay. Haddana muhiimadda federaalka waxaa lagu ogaaday crisiska iyo electionkii dhawood ay gashay iyo markii stateyadu ay banaanka ka istaageen, ay u arkeen Soomaaliya sidaan inay aysan ahayn sidii ay ku badbaadi lahayd. Loo baahan yahay wadar ogol iyo heshiis in laga noqdo. Sidaa si lamida ayaa loo baahan yahay madaxweynihii yimaada markuu cusub yahay inuusan waalan baa la rabaa, uusan kursiga la waalan, laakiin asagoo miir qaba oo degan, oo weliba aan aaminsanahay halhayskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiis ah. Soomaali haddaysan heshiis noqon, dunidana lama heshiin karto, horena uma socon karto. Waxay arrintan salka ku haysaa isfahamkaas marka ee siyaasiga ah. Haddii taa looga heshiiyana, dastuurkana waa laga heshiin karaa, waddankana horey baa loo dhaqaajin karaa. Caqabadahan dhaqaalaha iyo arrinta Somaliland iyo qaybsiga khayraadka iyo immigrationka iyo securityga iyo maxaan ku rahdaa arrimaha waxaa la xiriira dibadda iyo waayo stateyada waxa quseynaya xataa dowladda federaalka keliya go'aan kama gaari karto, waa inay latash ula noqotaa stateyada.
Waa tahay.
Anigu waxaan qabaa marka waa political issue.
Ma aha constitutional issue.
Professor Cabdisalaan Salwe, haddii markaa ay Puntland ku adkaysato go'aankan inay keligeed markaa ay u dhaqmayso sidii maamul dowlad madax bannaan, marka haddii ay weyse ka waran waxyaabihii ay dowladda dhexe xaqa ugu lahayd, waxyaaba badan oo jira, haddii markaa ay weydo, maxay keeni kartaa arrintan?
Walahi waxay keeni kartaa dhib iyo dhibaatay keeni kartaa. Sababta waxa weeye, eeg, horta ugu horeysaa anigu dowladda Puntland ma qabo inay gooni ahaan u istaagi doonto, ay yeeli doonto. Sababta waxa weye, inkastoo ay aad moodo in waxaa la sheegsheegayo, waayo seeda dowladda Puntland kama maaranto federaalka iyo ehelka federaalka, inta federaalka ku xiran kama maaranto, mana qaba inay noqonayso in waxeeda ay sheegato ay dan maslaxad ku raadiso baan qiyaasiya. Haddiise ay dhacdo, waxaad moodaa waxaa dhacaysa, eeg, mushkiladda waxa weye innaga Soomaaliya hadday dhaqaalo tahay, hadday security tahay, wax walba waxaynu ku xirannahay caalamka, dowladaha gargaarka siiya bay ku xiran tahay. Marka u malaynmaya dowladaha caalamka oo gargaarka, waayo Soomaaliya seeda dhaqaalo ay soo saartaan ma jirto, miisaaniyadeeda, ammaankeeda, wax kasta markii laga eego waxaa kamila dowladaha kaloo caalamka ah. Marka waxaan qabaa dowladda caalamka soo geli doona, waana ceeb, waayo waxay ku ahayd inay asturaan waxooda. Waxa fiiri, waa kelmadda aad u jeclay doctoorka uu hadda sheegay baa aad u jeclaystay iyo doctor Professor Xasan, oo ah waxa waa political crisis wey, waa kelmadda saxa kaa wey. Political crisis marka ay tahay, waxa weye xal waxay u baahan tahay madaxda inay isugu timaado, wax xaqiiqo qabato, ay isugu timaado. Halkaas waxay tagaysaa marka Deni iyo mas'uuliyaddii iyo dowladdii Deni halkan madaxdu ahaa, sidoo kale xagga Xasan Sheekh iyo Xamse iyo mas'uuliyaddii ku noqon. Haddii marka ay noqoto calo iyo hariiriix iyo hayeelin hadday noqotona, waa political crisis. Waxaan qabaa marka cidna u socon mayso, waayo federaalkana u socon mayso, waayo wax doontada waxaa jirta. Hadda waxaan maqlayay xoogaa maaqa adigu wax maaragtay hadda maqlayay oo markaa wax dhaqaale maaqa la qaybsanayay oo la qaybsay dowladaha kale muxuu ahaa federaalka ah, oo aad moodo in laga joojinayo Puntland. Ma soconayso, macquula maaha, waxaan dariiqa maaha. Waxaa weeye waxay noqonaysaa hataa Daacish baa lala dirayaa, waxaa lala dirayaa muxuu ahaa Shabaab. Macquula maaha, mana soconayso. Sababta waxa weeye waxaan haddaan la isu keenin oo xoogga la wada simin oo dhaqaalaha la wada simin oo talaal intaa kale waxa keenaya manan fahmin anigu in ma taqaannaa mas'uuliyaddan federaalkaana inay madax meel la soo istaagaan oo yidhahdaan. Sidoo kalena muxuu ahaa Puntlandna ma qaba inay yeeli doonaan, ma yeeli karaan. Marka waxaan ku soo koobaya, waxaan qabaa waxaa political crisis xalliya. Waxaa dastuur qoraalka waxay ku doonaysaa muxuu ahaa Puntland waxa iyaga u qoran oo qodobada hadda afar qodob, muxuu ahaa qodobka afraad dastuurka muxuu ahaa Xukuumadda Puntland iyo qodobka 124aad ee federaalka. Waxaa soo bixi doonta su'aasha hadda ayaad weydiisay ahayd dowladda kale federaalka inay wax keenaan waa macquul, waa inay keenaan, waayo ruqsadda u siinaysaa iyaga laftooda inay istaagaan yidhaahdo annagu yeeli mayno haddaan saas la yeelin. Marka waxaan kaga baxayaa runtii anigu rajo ahaan waxaan is leeyahay Xasan Sheekhan waxaan sidaan ku maqla ama ku aqaan waa qof hadday booday haddii kaleba u fariisan doona, dejin doona, caqliga keeni doona, laysoo imaan doono, ku samayn doono, waa aqbali doona qiyaasaya. Way Xasan Sheekh u malanaya inuu iskala doodayo si hog inuu ka tuuro reerka ka tuuro, ma qaba inay noqon doonto. Waxaan qabaa inuu fariisin doono, waxaanay marba dhacday u malanaya inay sii socon doonto. Sidoo kale Denina waa ku qasboon yahay inuu fariisto, miyir yimaado, laisugu yimaado, ama Xamar ha lagu kulmo, ama Garow ha lagu kulmo, ama Baydhabo ha lagu kulmo, in dib laysugu soo noqdo, wixii laysu keeno la yidhahdo war maxaynu wadaagnaa, waxaas waxaasaynu wadaagnaa, waxaas waxaas qaybanaynaa, wixii mataqaana afarta ah oo hadda aan sheegayo oo aan magacaabayo dowladda muxuu ahaa mas'uuliyadda ugu sarreyso ee maaragtay ee leedahay oo ah qodobka 54aad, afartaas inta kale waxa weeye waxaa maaragtay in laga wada hadlo, la dejiyo, miyir loo sameeyo ayaa macquul ah. Marka anigu waxaan rajeynaya insha Allah walwalkaas ma qabo oo in lagu kala lagu kala baktiyo lagu dhimanayo ma qabo. Waxa way tegi doontaa, waa laisugu iman doonaa. Qoladka Puntlandna gartooday sheegan doonaan oo halkaasay keenayaan. Xamar baa la isugu tagi doonaa midlaa iyo Baydhabo meesha la isugu tago in la xali doonaan qabaan. Halkaas kaga baxaya, waana mahadsantahay.
Markan waxaan aadi doonaa dhinacii Facebooka, dadweynuhu araartooda soo dhiibanayay.
Galab wanaagsan waxaan bada BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taala banka Xaguuga. Muranka iyo khilaafka cusub ee ka soo dhex baxay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya Aniga aragtidayda waxaa sabab u ah tabasho badan iyo saluug badan oo dhinaca siyaasadda ah oo Puntland ay ka tirsanayso dowladda dhexe. Soomaaliduna waxay tirahdaa dheeriga karka kulaylkaa ka keena. Puntlandna inay go'aankan qaadato waxaa ku kalifay cabashadeedii oo dowladda dhexe dhagaha ka furaysatay. Sidaas darteed gar bay u leedahay inay tallaabadaasi qaado.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, run ahaantii aad baan uga xumahay, waana tallaabo kala fogeynaysa maamulka Puntland iyo dowladda, islamarkaana xayiraysa wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka. Sidoo kale waxay arrintaani horseedi kartaa in ay ku daydaan maamulo kale, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in ay ka madax bannaanaadaan dowladda federaalka. Soomaalina ma kala maaranto ee waxaa habboon inuu wax kasta oo la kala tabanayo miiska wada hadalka lagu dhammeeyo. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacayga waa Maxaa Caawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Hadda aragti ay ka hadlo barnaamijka dooda, waxay la tahay runtii khilaafka u dhexeeya Puntland iyo federaalka maaha wax ku cusub saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Waa mid soo jiray oo Puntland dhaqan ay caado u lahayd khilaafaadkaasi. Run ahaantii anu waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamed iyo Madaxweyne Deni khilaafkooda uu yahay uun ahayn Puntland iyo federaal, uu yahay khilaaf shakhsiyadeed, maadaama ay kusoo kala tageen arrimihii siyaasadda ee doorashada. Shacabka reer Puntland ayay ka go'daa inay go'aan, waa iyaga midnimada Soomaaliya dhisay. Waxaan qabaa in Puntland keliya in uu oolayn madaxdeedu inay go'aan. Waxaan aaminsanahay sidoo kaleeto in Puntland ay tahay miradhalka Soomaaliya, lagana maarmi karin lana shaqayn karin haddii mid ay.
Waa taa, kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhegeystayaasha ee fikradooda kasoo dhiibanayay ee dooda haatan inoo socota. Professor Xasan Sheekh aan aado. Professor, dad badan waxay ka fekerayaan marka ay yimaadaan xiisadahan dhinaca dowladda federaalka iyo weli maamul goboleedyada in ay ku jiraan dalal kasta si kastoo ay ku jiraan. Taas ma dhici kartaa hadda?
Oo macnaha dhibaatadan ay dal gacmo shisheeye ku jira u wadaa?
Ma dhici kartaa? Wararkaas ay dadka qaar isweydiinayaan.
Maya, aniga uma malaynaayo. Meeshaan yani meeshaan Soomaaliyaan nahay, waa naqaanaa dadkeena iyo dalkeena iyo taariikhdooda waa naqaanaa. Waxa waaye keliya Puntland uma aragto inay lamid tahay maamulada kale. Sababtayna uu arkina waxaa waaye waxay leedahay capacity aysan lahayn maamulada kale. Intaas waxaa dheeri ah, Puntland gobol ahaan ma rabto inay siyaasadda Soomaaliya uga ahaato qayb oo ay ku aragti ahaato. Ama dhibka kaloo jira wuxuu yahay dhinac kale ayaa jira oo dadku aysan ogeyn. Fikirka dowladnimada ku aadan ee reer Puntland leeyihiin ayaa waxaa lahayn gobolada kale. Oo haddii maanta ay fikirka ay Puntland ay dowladnimada, aragtida dowladnimada ee ay leedahay ama dowladnimada sida ay u rabto ay u soo gudbinayso, haddii Galmudug ay u joogi lahaayeen dad leh aragti dowladeed ama Hirshabeelle ay joogi lahaayeen dad aan leh aragti dowladeed, sheekadu way isbedeli lahayd oo xisaabtu saa waa ka duunaan lahayd. Intaas waxaa kasii daran, hadda tusaale ahaan haddii Puntland ay soo gudbiso fikirkeeda, kuwa ay miiska uga tagtay oo macnaha iyaga wixii ay qabeen inay la saxneed may soo hadlaan oo yidhaahdaan Puntland iyo waxaasi ku qaldan tahay? Ma dhihi karaan. Sababta waxaa waaye they don't have capacity. Galmudug ma soo baxayso, waa aamusan tahay. Hirshabeelle sooma bixin, Koonfur Galbeed sooma bixin, Jubbaland sooma bixin. Waxaa la rabaa haddii miiska la wada fadhiyey ee ay Puntland ka baxday ee fikirkeeda ay ku samaysay articulation ama ay falanqaysay ee dasaatiirtii soo waafajisay ee xujadeeda ay soo gudbisay, inay saxan tahay kama dhigna. Laakiin kuwa kalo aaween bay dhahaan Puntland sidaasaan ku dhahnay, sidaasaa diiday, sidaasaa tiri maafi.
Professor, maxaad ula jeedaa capacity ahaan ama waxqabad ahaan Puntland way kaga horeysaa, wayna kaga wanaagsan tahay kuwa kale, miyaad ujeedaa adiga?
Intaas keliya ma aha. Puntland waxay aragti ka leedahay qaabka mustaqbalka loo dhisayo dowladnimada Soomaaliya, mana aha mid qarsoon. Faroole ayaa horey u dhahay Puntland waxaa loo dhisay inay isdhisto, Soomaaliya dhisto. Cabdiweli Gaasaa dhahay waxaa loo dhisay Puntland inay isdhisto, Soomaaliya dhisto. Saciid Cabdullaahi wuxuu dhahay Puntland waxaa loo dhisay inay isdhisto, Soomaaliya dhisto. Marka waxaad u jeedaa Puntland iyada keliya isma dhisayso ee sida Soomaaliya loo dhisayo ay rabtaa inay iyadu jihayso. Meeshaas marka waxaa u fududeeya marka Hirshabeelle Sababta loo dhisay dadka jooga ma sheegi karaan. Soomaaliya maxay ka damacsan yihiin ma sheegi karaan. Galmudug sababta loo dhisay ma sheegi karaan. Waxay ka damacsan yihiin Soomaaliya ma sheegi karaan. Marka Puntland waa kaligeedba cid miiska cid la fadhiisatay weysay ee haddii aragtida siyaasadeed ee ay Puntland leedahay Soomaaliyana iyaduna iska leedahay, Soomaaliyana ka leedahay, kuwa meesha la fadhiya hadday aragti lahaa lahaayeen xaalku waa isbedeli lahay, codkoodana waa la maqli lahay.
Waa tahay.
Waxay la aaminsan yihiin inaysan aragti lahayn. Marka Puntland waa kaligeed.
Okay, waa tahay. Professor Salwe, sidee la isugu imaan karaa marka?
Horta waxaan qabaa, horta waa laysu imaan doonaa. U maleelmayo in la kala dhintay oo meel la kala taagan yahay, inkastoo ay hadallada la hadhayo iyo markii laga soo tago. Waayo sida hadda ay ku tilmaamay ninka la Xasan Sheekh waa nin u jilicsan inuu wax fududeeyo, inkastoo qadaad ay jiraan oo mas'uuliyad weyn saaran tahay iyo wixii kale oo laga soo tegay. Markii laga soo tegay, anoo waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxaan wuu qaboojin doonaa. Wuxuu danta isaga laftigiisa u tahay inuu magac ku yeesho, sharafna ku yeesho, uu qaboojiyo, miyir laysugu yimaado. Wixii dhacayna waxaad moodaa laftigeeda Xasan Sheekh inuusanba hore u akrin, laakiin hadda u akrin doono dib laysugu gar laysugu dhigto. Puntland hadda waxay ku talagashay inay gar dhigato oo qoraal samayso, mas'uuliyiin la diro, Muqdisho la tago, communication ahaan lala yeesho. Markaan soo koobo technically, anigu aragtiaan qabo waxa weeye hoog iyo halaag dhici mayo, miir baa dhacaya. Puntland gar bay sheeganaysaa, dastuuradaad qodobada aan ka hadlaynaa la hor keenayaa. Markii las horalkeena Xasan Sheekhna nin aqoon leh wey, waa maanta weliba doctor wey, Doctor Xasan Sheekh. Waxaan qabaa si miyir leh ayuu u fadhiisanayaa, xaqiiqadu arkayaa. Midda kale, ceeb iyo ceeb iyo ceeb weyn bay ku tahay haddii xilligiisa uu dhammaado Xasan Sheekh. 4 sano ka horreysay oo madaxweyne uu ahaa, markii labaad weeye, dastuurka ma uusan dhamaystirin. Walaal iyo ficlaan iyo xumaan iyo amaanba wuxuu doon ha ku yeesho, laakiin tan hadda taal Xasan Sheekh waxaa ka saaran xil weyn oo weyn baa ka saaran, waa inuu dhamaystiraa.
Waa tahay.
Marka maadaama uu dhamaystirayo, ma aha keli inuu qanciyo Puntland waxa ay soo jeedisay iyo waxay ku haysato ma aha. Hirshabelle waa inuu horgeliyaa, Jubbaland waa inuu horgeliyaa, macnaha maaragtay raaligeliyaa, geliyaana soo geliya. Markaan soo koobo, waa sidaa socota hadda warkii aan ku hayo waxa weye Puntlandna garteeda wadataa inay fufuud dirsato inay dhulba iyo telefoonba.
Waa tahay.
Sidoo kalena sidaa igu maqaala ahna dhinaca kale madaxweynaha iyo ciidankiisana dadkaa u taagan inay wada fadhiistaan iyo ra-iisul wasaare Xamsa.
Waa tahay. Waa tahay. Salwe, aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baan kaaga mahad celinaya.
Ana waxaan qabaa arrintaa ma qaba inay mataqaana imaan doonto.
Maxamed Cabdi, adoo soo koobaya, waktiga ayaa nahaya. Sidee arrintan xal loogu heli karaa?
Waxaan kusoo koobayaa aan xalka u gudbin. Horta Professor Xasan yiri aan ka duulayo inuu kusoo dhacay oo ahayd waxa la isku hayo waa aragtida dowlad dhiska Soomaaliya, habka ay noqon doonto dowladnimada Soomaaliya. Federaalku waxay rabaan awoodo aysan lahayn inay qaataan, stateskuna waa ka dhaga adeygayaan, weliba Puntland oo ugu horreysay. Mana qabo inay Puntland keliya tahay, waxaan aaminsanahay stateyo kale inay aragtidaas la qabaan sida Koonfur Galbeed oo kale. Xalku wuxuu ku jiraa, haddaan usoo laabto arrintan, waa political issue, waa political crisis, not only constitutional crisis. Siyaasad ahaan haddii laisku afgarto oo loo heshiiyo dastuurka iyo muranada kale oo jira, dhammaan xal baa laga gaari karaa. Waxay ila tahay madaxdu labada dhanba inay mas-uuliyad muujiyaan, waxa horyaal iyo ummadda Soomaaliyeed waxa maanta ay ka sugaysa inay gartaan, inay waxa siyaasad ahaan ay ku heshiin karaan
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdi.
waxa ay u saaraan technical oo ka shaqeeya.
Waa kaaga mahad celinaya, waqtigaan nahaya. Professor Xasan, hal daqiiqo wax ka yar kusoo koob xalka, maxaa u aragtaa? Waa tahay.
Saddexaad wuxuu leeyahay inta laga dhamaystirayo dastuurka federaalka ah ee Puntland wax ka saxiix.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Dr. Xasan. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka maanta waxaa ka qayb galay Dr. Xasan Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdi Baldho oo ah aqoon-yahan isaguna nagala soo xiriirayay markaa dalka Ingiriiska, iyo Professor Cabdisalaan Salwe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani dooda galabta ee Jimcaha.